Saas kama muddo, dowladda saas kama muddo. 70 sanan deganaa mahan, afar boos waaye. Lacagtoori waa geeyey, waa laygu soo celiyey.
Waxayga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha waxayga.
Waxaa iga soo diiday kuwa lacagta Saabi lacagta maa lagu shubaya, laiga soo ceshaa, saabi iga soo diidaa layiri.
Saabi, saabi.
Dhulkaas waa buuxsama, Axmed Cabdallah lagaa siiyaa weliba layiri.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Iskool Goday, laanta Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida aad u jeedaan, dhammaan guryihii ku yaalay halkani waxaa la geliyey cagaf oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaan guryihii burburisay. Waxaa dhinacayga taagan qaar ka mid ah dadkii laga dumiyey guryihii halkan ku yaalay. Dhammaan ee dadka gadaasheeda taagan waa hal qoos oo halkan ku lahaa ilaa iyo afar boos oo laga dumiyey. Waxay cabasho ay ka yihiin nin magaciisa ay ku sheegeen Saawey, waxayna sheegeen in calaa guri la dul saaray lacag dhan 15,000 oo doolar, afarta gurina ay naqanayso 60,000 oo doolar. Laba jeer oo ka mid ah ayay sheegeen inay tageen xafiiska oo lacagtii ay geeyeen, balse lagu soo celiyey lacagtaasi, loona sheegay in guryahoodii dad kale laga iibiyey. Waxay sheegeen in guryahooda marnaba aysan u ogolaan doonin in shakhsiyaad kale ay iibsadaan oo ay degaan. Waxay sheegeen inay u dhiman doonaan ilaa ay guryahooda ay ka heli doonaan, iyagoona fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxayna ugu baaqeen in arrintan uu soo fargeliyaan.
Raxiim, anigoo cabasho ah, dhulkayga laygu imaado, dhulka la dhigo, la dudunshay. Cabashana waxaan dowladda dadkay noo soo dirtay iidaa oge anuun ka nahay. 12 qolaan lahaa iyo laba musqulood. Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen iyo anigaa ku noolayn, waana afar boos. Qabriyan dhinacay uga jiraan, shan qabriya dhinac uga jirto oo waaweyn, hooyaday weynto abtigay ku xigo. Shan qabriyo waaweynaa dhinac uga jirto. Diriska waa ogyahay, qaraabadu waa ogtahay, dadka dhan way ogyihiin. Laba joor lacagaa laygu soo diiday. Waxaan ku leeyahay sheeg dihe lacagti lagugu soo diiday, dhulna ma haayo lagu yiri. Dhulka inta ka keenayna hadaa layidhi meel kalaa lagaa siihaa layidhi, meel ahaa doonta ma ogaan, mahaygaan bahee la ahay. Lacagtina waa la diiday. 60 lacagahaan geeye, 60,000 oo doolaraan geeye, waa laygu soo diiday. Waxaa iga soo diiday kuwa lacagta Saabi lacagta maa lagu shubaya, laiga soo ceshaa, saabi iga soo diidaa layidhi.
Saabi, saabi.
Dhulkaas waa buuxsama, Axmed Cabdallah lagaa siiyaa weliba layidhi. Dhulkayma hadda taaganay ku yaalliin. Afar booso u ahay, waaxda Faanoole ku yaalaa, Al-Shareeco saaran yahay, laanta Goday oo faan, laanta Faanoole, afar boos, booska afradan ka ah. Miyey in adiga 16 beri camal bisha ay tahay ka joogtaa, 26 beri hadda laga joogaa. Laba joor lacagta laygu soo diiday.
Khayru Islaam, waa idin salaama, salaantaasaan idinku salaama. Dhulkan waa afar boos, waxaa iskale islaan la dhihi jiray, Allah u naxariistay, oo abootada eheday Saynab Xuseen Cali Cabdulle. Hooyaday ku wareejisay muddo 60 sano ka hor ah al deganaa meeshan. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Muxudiin Xasan Jurus Saabi wuxuu dhulkan anaa soo iibsaday, waxaan ka soo iibsaday Xasan Sheekh. Waxaan idinka rabaa doodishaa idin cabiraa calaboos, waxaan idinka rabaa 15,000 oo aan ka naqasho lahayn. Saas darteed waa ogolaan. Lacagta waxaan raadihaynay 20 maalmood. Maalinkii 22aad aan geynay, wuxuu yidhi waa xiranta meeshaan. Sii ku xiranta meesha maqaayad la cunayo miya? Waxayna anka iskale waa noola yaqaanaa. Lacagtan muddo gaabana noogu dirtay waa keennay. Mataqaanaa niyow, nafteenna badbaadi, naftiina badbaadiya, dagaal hana gelina, dhib ha noogu cina, waxaan nafteena ku furayna wax nalama lahaynina. Walaalow, lacagtan ay qaad. Waxaa sheegaysa maqanuuriniyo ee albaabka laga saaray kan waa uga soo baxnay albaabka. Saas darteed madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gobernatoraha gobolka Banaadir Mugaab, dhammaantood waxaan ka codsanaya iyo intii diblaha u yar dowladda, diblaha u yar, intii mataqaanaa sharafta muslimka la raaciyey ee Soomaaliya, waa inay dadka masaakiinta ee la canaadayo ee mataqaanaa meel kasta lagu jibihayo lacagta hadday soo raadiyaan ee soo tuugaan amba ay soo deensadaan lagu celihayo, waa inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kale, shacab oo shacab wax u cabirayo waa dhibaato oo maanta hor leh oona la maqlin la arkin. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto dhulkeena, inay noo cabirto. Ilaah hadduu kuu ron yahay, waxay naga qaadaysa iyadoo waxay rabaan naga qaado, mataqaanaa si cadaalada inagu adeegto. Shacab shacab loo adeejiyaha wax fiican ma ahan, shacab shacab loo adeejiyaha wax fiican ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, gobernatoraha gobolka Banaadir Mugaab, in ay arrintan ay fargeliyaan. Anaga dhulkeena waa noola yaqaanaa, anaka iska leh. Waa kan halka anigu yaalla dhulka, waa kan dirbiga anigu saaran sariic dabaqaas ilaa iyo gurigaas saaran yahay, wax dhumaayo ma aha. Dadka kor ka yimiday ee laga geda dhulkeena ee la dhahaayo waxba idiima hayo, ee 50,000 laga qaado dhulkayga, ani meesha 15 laga rabo, 15,000 laga rabo calaa boos, 50,000 laga qaatay. Dadkaas hadday soo iibsadaan meeshaan ay yimaadiin, waxaan kale helna kale leenahay. Inta aanan isgaarin ka hor, waxaan jeclaan lahay dowladda in dhulkan soo fargeliso, hawshaa inay soo fargeliso. Dadkaas waa dad asaasiino ah, dad fiican ma ahan.
Dad mataqaanaa meel ka yimid aan aqaanin oo madaxweyne inaba laga yaabo markii dowladdan hadday iyadoo wax cabiraysa idaa imaa lahayd. Dadkan waxay ma naqaan anaga. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in ay mataqaanaa cabashadaas ay ka jawaabto. Gobernatoraha waxaan ka codsaynaa oo gobolka Banaadir loo xil saaray hay'adda dowladuhu leeyahay oo ka shaqeeyo dhulka oo dhulbixinta ka shaqeeyo, waa in uu mataqaanaa shaqadiisa oo qabsado, waa inuu mataqaanaa codkaas aan gudbihayno oo maqlaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Naftayna aan ku furay lacagtaas 15,000 oon bixinay calaa boos 15,000, wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Sidaan kusoo helna Ilaahay og. Lacag dabadeed noona weli soo celiyey. Naftayna ha ilaaliyo, nafta shacabka ha ilaaliyo. Dadka meesha imaan doono, dadka meesha imaan doono oo laga soo iibiyey iyo isku iibsani, iyo isku iibsani, waa maqlaan, ha maqlaano. Soomaaliya, shanta Soomaaliya ha maqasho meel kasta ay joogaan. Anaga xaqeen aan ka iskale, qofna lama le oo basiib waaye. Dhul dowla ma ahan, dhul dowla ma ahan, dhul oo basiib waaye, oo basiib ninkiisa iskale. Qof shar waxa uu leeyahay xaq, waxa uu xaq u leeyahay in loo cabiro, cabirkana diyaaran u ah maahana in oo lacag in noola diro, lacagta haddanka nagala diido muddo oo 20 iyo dhowr maalmood ah oo xataa bil dhamaynin, waa khalad, waana laga fiican yahay. Ninka oo na dhacow haayo amba lacagta lagu soo celiyey ama meeshaan iibsada dhahaayo waxaa la yidhahdaa Muxudiin Xasan Jurus Saabi, dhalashiisna waa Warsangeli. Anigu waxaan Cabdi Calun. Marka Ilaah hadduu ku roon yahay, xoolahayga kama tegin, kamana tegi doono. Shalay markii aan lacagta geeyhayay mujtamaca dhiibaayo u dhiibaya dartiis ma ahana, xataa raalli kama ahayn lacagtaas, dhib culaskeeda culas badan u ahay, laakiin waxaas dhahay shacabka dhiibaayo kama ficnid, waa sidii u dhiibaa inaad isaga dhiibto, saas darteed aan u dhiibahay. Marka muslimka Ilaahay meel kastoo jooga markhaatiga ka naqay, culammada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa inay cabashadayna aragtaa. Dad ila mid ahaa jiro, laakiin aniga waxaan leeyahay wixayga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha waxayga.
Waxaan ka nahay gudoomiyaha gobolka Saabey Maxaa Mawliid. Waxaan joogaa meesha la yidhahdo Laanta Faanoole, degmada Kaaraan, Laanta Faanoole. Lacagaan qaadnay, waa geynay. Haddii aan geyn, lacagta waa nagula soo celshay. Dad odayaalahaan wadanay, dadka odayaalahee aan wadanane waxaa la yidhi lacagta aawadiin qaata naqda, dhulkii waa buuxsamay. Ciddaan markaan jebinno meesha la yidhaahdo Boole Axmed Cabdalle aan dhulka sii hayna, hadda waxaan u hayno ma jiraan. Marka suurtagal ma ahan, annaga waa diidnay, waa soo naqan lacagteen, waa soo naqsanay. Hadda waxaan dhex joogno waa dhulkeenni, waa afar boos. Waxaa ku noolaaday toddoba qoysaa ku noolay dhulkan, toddoba qoys. Hooyadaa iska laheyd, abootadaa uga dhimatay, toddoba qoysaan ku nooleen. Marka waxaan digniin u diraa dadka ku shuqlan in dhulkan ay hadhowti lacag iska gelshaan oo hadhowti dhibaata ka timaado, cid walba inay ogaata ayaan soo istaagay meesha annaga.
Dhammaan inta ka qayb qaadatay xaqeena inaan u hadalno una doodno, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Koley warkeeni waad gaarsiiseen, idinkana waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigto TV-ga Himilo oo codkeena meel dheer gaarsiiyey iyo ummadda Soomaaliyeed oo shiirta noogu roonaatay. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya guud ahaan, madaxweynaha u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha oo codkeena kasoo jawaabay, duqa magaalada Muqdisho. Waa aaday u mahadsan yihiin maadaama cod cabashadeena gaartay. Saaki waxaa noo imaaday Cabdifataax oo noogu yimiday raaligelin. Ismaan dhaafaa jiro, gadaasheeda hoosteeda laga quuleysanaya, idinka waxaan kama warqabin noo dhahaayo. Wuu ku mahadsan yahay, waa noo yimiday, raaligelinuu siiyey, in qalad nagula jabsho noo sheegay, in dhulkeena nala siinayo noo sheegay, waana ku mahadsan yahay. Ballanqaaduu noo sameeyey, aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay xaqeena inaan u hadalno una doodno, khaasatan Himilo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Koley warkeeni waad gaarsiiseen, idinkana waa mahadsantihiin. Idaacadaha way mahadsan yihiin. Taaniyan waxay inoo ballan qaadeen dhulkan inayna siinayaan. Saaka Cabdifataax waa noo yimid, wuuna raaligeliyey, waan isfahanay. Insha Allah ballanqaaduu noo sameeyey, Allaha noo adkeeyo insha Allah. Idinkaa noo gaarsiisin, alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin. Rajadeena way fiican tahay. Koley ballanqaaday noo sameeyeen, Ilaahay hanoo rumeeyo. Ma jirto, waxayna siiyeen ma jirto. Annaka ballanqaaday noo sameeyeen oo keliya inay dhulkeena na siinayaan ee noo ballan qaadeen, lixdeena boos iyo barkayna inayna siinayaan ee noo ballan qaadeen. Adaa mudan hooyo.
Madaxweynaha iyo dowladda waa ku mahadsan yihiin codsigeyna maadaama ay kasoo jawaabeen. Gudoomiyaha gobolka kulli waa ku mahadsan yihiin. Khayr Allah idin siiyo.
Ilaahay tawfiiq. Waa idinka aqbalnay dheheen, dhulkiina waa idin siinaynaa hadduu Alla yidhaaho. Marka ballanqaadkaasaa jiro, Ilaahay ha noogu soo sahlo.
Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas iskale. Waxaan meeshaan uga mahadnaqaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama warkayna uu gaaray ra-iisul wasaaraha Xamsa. Meeshaan isagana waa uga mahadnaqaynaa. Mudane Muungaab, gudoomiyaha gobolka, waa u mahadnaqaynaa. Dhammaantood walaalahayn Cabdifataax, maadaama uu noo yimid saakay, uuna raali geliyey, ballanqaad aada u wanaagsanna oo noo suubiyey, wiilkayna, walaalkayna eh, wiilkayna eh, waa ku mahadsan yahay. Ilaahay wixii aan kala kulannay kii Ilaahay noo raali geliyo Allah ka dhigo, oo Ilaahay noo riladayna noo yeelo, insha Allah, insha Allah. TV-ga Himilo oo muuqaalkayga shala gudbiyana wuu ku mahadsan yahay. Haddana maadaama fiideogan kale ay iga duubayaan, waa ku mahadsan yihiin. Mar walbaba waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay weyn macbuud.